Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal meel kastoo joogtiin. Maanta waxaa karsanaynaa qada yar oo boobsiis ah. Halkan waxaa iigu jira kaarooto iyo baradho oo aan saliid yariisa qaada hafkeedaan ku shiilayaa. Waa inaa huuriyaa rabay, laakiin waa degdegaya. Halkan waxaa iigu jiro cabbage, cabbage aan ku darayaa, isagana yariis usoo jarjaray, si fiican iskaga soo dhaqay. Waxaan rabaa inaan qudaar reerka siiyo, ma fahamteen? Bedelka hilibka qudaaraan gelinaya yaa. Idinkana qudaarta cuna insha Allah, qudaarta inoo fiican tahay. Ani hadda waa shiili kara sida jibsiga loo shiilo camal, laakiin ma noo fiicna caafimaadkeena, beerka wasakh ka dhigaysa. Saliidda aada ugu yaray, qaada nuskeeda waaye, qaadada yarta cuntada lagu cuno nuskeeda waaye. Markaa karinaysidna aada iskaga gaabi dabka. Ani hadda waxa waaye boobsiisa igu jiro, marka dabka ii dheer salka iiga dhegdhegaysa, laakiin idinka dabka iska gaabiya insha Allah. Waxaan ku darsanaa filfil shiidan. Filfil qof walba uu garanaya, cuntada macaan way ka dhigaya, dhadhan fiican ay siinaya, kuleel yar carafna way siinaya. Anaad ciyaalkayga xataa ma diidayaan, way cunayaan. Filfisha haddaa baratiin waxaa waaye ma dayn kartiin yaa. Cuntada tijaabiya, maasha Allah waaye. Dabka iska gaabiya, anaad wax yar iiga dhegdhegaysaa because waxaa waaye anaa boobsiinayo, waxaa waaye dabka ii dheer. Inaan tartiib u karsadaa rabay, laakiin balan inaan leeyahay soo xasuusto waqti dambe waa cararaya. Marka cusbo yaraan ku darayaa, cusbada laftirkeeda la iska yareeyo. Wax caafimaad leh hala cuno insha Allah. Waxaa waaye waayadan cudurro xun iyo waxbaa socdo, dadkii dhan waa iska dhamaanayaan bilaa reason. Wax kas koos garaynaya ma naqaano, laakiin Ilaahay caafimaad weydiisanayna insha Allah. Waxaan cunayna inuu noogu daro. Hadda markaan way dhadhowdahay, wax yaraa u dhiman, si fiican inaan isku dhex geliyaa rabaa. Dabka markaa u gaabisid waxaa cunuga dhashay xataa wuu cuni karaa baradhada. Saas markaa u qabato jajabe ayada dhan. Cuntada markaa ciyaalka u saartid waxaa maasha Allah. Ani hadda xoogaa maaskootaan ka dhigayaa, maraba inay dhush isku dhahdo saa'id. Qudaartii waxaan rabaa si fiican waa ka dejiye, diyaar waaye. Waata saasay noqotay, saliidna ma lahan, cunto healthyna waa maasha Allah. Hadda waa diyaar, diyaar waa, saasay diyaar ku tahay iyada. Halkan waxaan ku qasanayaa spicy. Waxaan ku shubtay xawaaji hal qaado. Xawaajiga anaa subsaday, xawaaji isku dar waaye. Adi ina xawaaji haysatid waa ku darsan kartaa. Waxaan ku darsaday barbarooniga shiidan, barbarooni shiidan waaye. Waxaa kale ku darsaday tuun iyo kabsar oo cusbana leh oo lasoo shiiday. Filfilaan ku daray, filfilsha shiidan waaye. Cusbo yaraan ku darsaday. Soya sauce aan ku darsaday. Hadda waxa waaye ilmaha qilqilin haddaa cod maqashiin iska raali ahaadaya. Wax yar oo saliidaan ku darsaday because waxaa rabaa saliidda markaa ku dartid wax yar oo saliid olive oil ah, kuukuga waxay kuu noqonaysaa wax jilicsan oo soft, ilmaha dhan ay cuni karaan, qof kasta, qof yar iyo qof weyn. Ma kaa adkaanaysa haddii si fiican si kasta u shiilmato xataa. Waa isku qasay si fiican. Dooradii biyo lasoo dhigay iyo qal iyo biyo kulul kusoo dhaqay oo hal saac ay qalsha iyo biyaha kulul iyo cusbo la taashay hadda kasoo bixiyay. Aan ku qasaya si fiican, aan rabaa inaan lifta uga geliyo. Si fiican ugu qas insha Allah, dhadhan fiican ay kuu siinaysaa. Waxa waaye hadhow waxa waaye cajab ay kusoo baxay doorada, hataa maqaayadaha ka macaantahay. Aniga ma soo gato ayadoo diyaarsan, anaa suubsado. Markaa wax taqaanid aa cuntid oo waxaa ku darsatay adiga iska qiyaastid waa maasha Allah. Saanay kusoo baxday. Hadda ovenka gelinaya, ovenkay aadeysaa insha Allah. Waxaan sisimayaa dhacaankaan kasoo suubiye waaye, wax saas uga muuqdo, waxaasna way dhamaysanaya hadhowto. Waxa waaye dhib ma lahan, ayadoo fry garaysan maasha Allah u shiilan, caraf waxeeda dhan ay dhexgaleen ay kusoo baxaysaa. Anina hadda boobsiisaan ku suubinayay, hadda ovenka gelinaya, diyaar waaye. Markaan qudaarta mariyay wax yaraan u sugay si ay dhadhanka dhan u dhex galo. Hadda ovenka geliyay, maasha Allah, saasay kusoo baxday. Ayadoo oven ku jirtaana ka tegaya. Waxaa saartay dabka saliid yar, saliideeda wada taqaaneen Oo avocado oilkii waaye. Waxaan kusoo darsada basal aada usoo yaryareeyay, basasha cad aan kusoo daray. Basasha aada iskaga yaryarey markaa karinaysid oo cuntada ku suubinaysid, haddaad rabin inaad ka dhex aragtid cuntada kuu gasho. Anaa iyadoo bislaato lasoo kariyo ma jeclin inaan cuntada ka dhex arko ama dhadhankeeda dareemo. Just carafteeda inaan helo basaan jeclahay, cuntadana laga dhex arkin. Tuun aa yaryar soo jaray iyo kabsar waaye. Maanta boobsiis waaye, iska raali ahaado, waa la harakeenayaa. Videogan waxaa rabaa isagoo dhammaystiran inaa idin tuso ilaa miiska cabitaankii wax walba markaan saara, laakiin balan inaan lahaa soo xasuusta waqti dambe waa iska boobsiinaya. Waxaan ku daray hadda yogurt. Yogurtka aniga waan ku yaray, laakiin idinka waxa waaye ku badsan kartiin xataa. Yogurtka dhadhanay ku siinaya, maasha Allah, cajabay kaaga dhigaysaa cuntada markaa ku darsatid, weliba bariiska oo kale maasha Allah ku tahay. Hadda bariis yaraan kasoo tuuraya, waa boobsiinaya. Waxaan rabaa inaan kasii cararo. Basasha gaduud ay noqotay. Markay saas gaduud u noqoto, cuntada caraf iyo dhadhanna way siinaysaa, mana ka dhex muuqanayso raashinka. Hadhow waxaa waa inaa basal raashinka lagu kariya ma la dareemayo. Bariiska furfura halba meel taagan yaa kuu soo baxayo. Raali noqdo, waa la hargabsan yahay xoogaa, codka xiran. Hargabna ma aha, laakiin codka iska kii xiran. Waxaan ku daray tuun shiidan. Tuunta xataa seelteelada cusub ay leedahay. Tuun shiidan aan ku daray. Kabsar xataa way leedahay tuuntaas. Waxaan ku daray filfil, filfil shiidan waaye. Filfisha cuntada maasha Allah dhadhan ay siinee, waxay siinee kuleel yar. Waxaan ku daray xawaaji kaari, qaadada oo si fiican u buuxinaan ku daray. Idima tusin. Waxaan kaloo ku darsaday, raalli ahaada, meel aadama aqaan waa duubaye, xawaajiga bariiska oo wax yaraa isagana ku daray. Bariiskiaan ku daray hadda. Bariiska si fiican usoo dhaqa insha Allah. Aniga waxaa waaye soo dhaqay, biyaan kusoo dhigay 30 minute camal oo biyo kusoo yeeshay, maasha Allah. Marka hadda ma la walaaqayo xataa, waxaa waaye time lagu walaaqo ma jiro. Haddii xataa waa suubin kartaan adoon walaaqin, saas markaa u karisid bariiska, hadaada qudaar qudaar iyo waxaas rabin inaad ka dhex aragtid, waxaa waaye saasaa u biyeysanay. Hadhow waxa dhan hoose kaaga haraayaan, caraftii iyo macaankiina bariiska way kuu siinayaan oo maasha Allah noqona. Biyo kulul aan kusoo daray. Biyaha markaa bariis ku daraysid, dusha uga daraysid, waa inay aada u karkarayaan biyaha kulul. Bariiska biyo qabow haddaa ku dartid, sidaa rabtid oo u fiican ma kuu noqonayo oo furfur ah. Wax waaye wuxuu kaa noqonayaa. Halkan waxaan ku shiilanayaa bas baradho, baastada macaan oo taambida la dhaho. Cadariyad may Soomaalida dhahaan, ma aqaan, mase casriyad waaye, si fiican ma u garanayo, laakiin taambiyaa la dhahaa. Aniga sidaa u aqaana, aniga waxaa iska adoomay, raalli ahaada. Bariiska soo bislaada, qudaaraan kusoo dusha uga daraa. Aniga qudaarta waa jeclahay inaan reerka dhan qudaar siiyo bedelka hilibka. Sabiib waaye waxaa hadda ku darayaa, kaarootan soo hoolay, barbarooniyo kala nooc eh, digirta cagaaran oo wax yar ah aan ku darsaday. Wax yar adiga 1 minute camal aan la huurinaya, waa ka dejinaa. Bas bahashan waa soo shiilay, sida waxaan usoo shiilay madhaasiga loo shiilo, then biyo yar iyo heel iyo aan ku daray. Hadda waatana way soo bislaatay, maasha Allah. Tasacaaraf cuntada macaan marka ayada haysatid, moos xataa ma u baahnid. Sonkorta markaa ku dartay, heelka ku dartay, caraf saliid dhanna ma lahan. Waa ka saliidda marka hore kasoo bixiyay, saliidda way tuftay oo tiishu la dhigay si saliid dhan ay iga harto. Waa kasaas usoo maasha Allah u noqotay. Aniga maanta waa degdegayay, asxaabay, raalli ahaada, miiska idima geenin. Cuntada ayadoo saanahan ka tegaya, reerka ay ka dabka ka degsanayaan oo fanka uga tegaya insha Allah. Soo dhadhawaada walaal.